Kulankan oo ahaa mid soo socday muddo asbuuca ayna ku kulmayeen aqoon-yahanka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana kasoo qayb galay xiritaanka kulankan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beeshan. Intii uu socday kulankani waxaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka beelweyntaasi. Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan oo ay ka soo saareen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kulankan muddada asbuuca u soo socday.
Warmurtiyeed ka soo baxay kulanka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelweynta Cabdiraxiin Saleebaan ee ku dhaqan gobolka Bari, Boosaaso, 19-kii Nofembar 2021-kii. Waxaa lasoo gabagabeeyey kulan soconaya muddo asbuuc ah, kulankaas oo ku socday jawi degan iyo isaafgarad ah, waxaana lagu falanqeynayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda heer federaal iyo heer maamul goboleedba, iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beelweynta Cabdiraxiin Saleebaan. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beeshu waxa ay isku raaceen qodobadan hoos ku qoran. Number 1, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ka soo shaqeysay inay ka shaqeyso midnimada iyo wadajirka beesha Cabdiraxiin Saleebaan, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beeshu degto. Lambar 2, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Cabdiraxiin Saleebaan waxay soo jeedinayaan in la xoojiyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Lambar 3, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Cabdiraxiin Saleebaan waxa ay soo dhaweynayaan nidaamka asxaabta iyo xisbiyada ee ka hirgalay deegaanada Puntland, waxayna u mahad celinayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha waxa ay bogaadinayaan shaqada iyo hawsha ay qabteen guddiga qabanqaabada shirka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Cabdiraxiin Saleebaan. Sidoo kalena waxa ay u mahad celinayaan aqoon-yahankii iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan, waxaana aqoon-yahanku isla qaateen in shirkan oo kaleeto la qabanqaabiyo ama laisugu yimaado 6dii biloodba mar. Wabilaahi towfiiq, wanaagsantiin.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.